War qoraal ah oo Isniinta 22-ka Juun ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista rayidka ah ee Soomaaliya oo horey ay u ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khuburadii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay waxa uu uga mahad celiyey dadaalkii ay u galeen sharcigan dhaxal reebka ah, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa Mudane Axmed Macalin Xasan u magacaabay inuu noqdo maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliya, isagoona Eebbe uga baryay in uu la garab galo shaqada loo egmaday. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.